Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Soo dhowaada saaxiibbadayda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin hayaa xaaladihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho xaalad ayaa ka soo cusboonaatay. Xaaladdu cirkaas ayay isku sii shareeraysaa. Shirarkii ugu weynaa ama ugu xasaasisanaa ayaa Muqdisho ka socda oo uu hoggaaminayo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirku yuu u dhexeeyaa? Intee geesood weeye? Shirku waa saddex geesood. Siyaasiyiin ku kala aragti duwaneed muddo dheer aragtida siyaasadda ayaa maanta isku meel ka jaan qaadaysa. Waayo, siyaasiyiintaas yaa ku soo biiray shirka? Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, dhallinyarada, culimaaudiinka, dhammaan shirkay fadhiyaan. Shirku waa shir aan innaba caadi ahayn. Xaalku waa adagya, waa idiin muuqdaa shirku sida uu yahayna waa ujeeddaan. Xaaladdu waa camiran tahay. Waxaad mooddaa in laga bixi doono humanti la'aantii 4ta sane haysay dalka Soomaaliya ama siyaasaddiisa ama dowladnimadiisa ee uu ku daashaday ama uu ku dulooday ama uu dadka ku dhibaataynaya shacabka manaxaha Xasan Garguurte. Soo dhowaada. Sidoo kale Xasan Garguurte ayaa laba humanti la'aan xilligan haatana galay. Midu wuxuu arkaa mawjadda soo cusboonaatay ee ay samaynayaan saamilayda siyaasadeed ee ay ugu horreeyaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo cidda ku biirtay oo ah Nabad iyo Nolol, siday isugu biireen iyo shacabkii oo isgarabsanay. Xaalku caadi kuma aha. Xasan Garguurte ayuu xilligan laba hubaanti la'aan ku dhex jiraa. Midu waa midee shir ayuu diyaarinayaa asaguna oo wuxuu ka yeeli lahaa mawjadda soo cusboonaatay. Miduna golihii wasiirada ayuu xilalkii xildhibaannimada ama doorta ama wasiirnimada doorta uu soo hordhigay. Ayana waa hubanti la'aan kale oo soo cusboonaatay. Barnaamijka share iyo like iyo follow iga siiya, commentiga aragtiina igula soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media subscribe ka saarta meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Waayahay, qodobka koowaad oo aan qaada dhigayo: shir saddex geesood ah isku meelna ka furmay ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka uu asteeyey shirku inuu ka socdo ilaa laga gaarayo guulsha dowladnimada, lagana baxayo humanti la'aanta siyaasadeed, midda hantiyeed, midda barakicineed, midda baabi'in, midda oohinta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhowaada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baryahan wuxuu qorshaynayay isaga iyo saamilaydiisa siyaasadeed amaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxay qorshaynayeen in hal meel looga soo wada jeensado cid kasta oo ku kala aragti duwan siyaasaddan, maanta inay isku aragti noqoto, maadaama shacabkii Muqdisho iyo dowladnimadiiba ay gashay malxalad xun oo mugdi ah. Haddaan laga qaban, aan laga toosin, aan laga celinna, ay muddo dheer dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya meel lagu sheegay in la waayi doono. Sidaa darteed maanta si shirka waxaa ku soo biiray xisbiyada aad odogeydeen, xisbiyada adag ahaa ee Nabad iyo Nolol oo uu hoggaaminayey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibi Malaayiin. Shirka si toos ah ayay u fadhiyaan xubnihii Nabad iyo Nolol. Waxaa kaloo shirka fadhiya xisbiga ayaguna Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo uu hoggaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo halkaa ku soo biiray siyaasiyiin iyo xildhibaanno xilligan haatan ah ka tirsan xildhibaanada wakhtigoodu dhammaaday. Waxaa goobjoog ah ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid Cawaale, rag culus oo siyaasiyiin ah meesha fadhiya. Waxaa kaloo jooga odayaasha dhaqanka, ugaasyada, malaaqyada, waxgaradka, culimaaudiinka, dhallinyarada beelaha Hawiye ayaa si toosa ayaguna shirka u buuxshay. Lambarka koowaad ay ka cabanayaan waxay tahay dhammaan caqabadihii iyo dhibaatadii gaartay haddii aan laga qaban oo aan laga badbaadin in Muqdisho ay tahay meel innaba aan u leekaata magaceedu dhintay, baaba'ay, lagu baaba'ay, shacabku ka barakacayaan, cid iskugu imaan kardha ama shirku qaban kardha ama dowladnimo ka aas-aasi kartaana ama aysan jirinba xilligaan haatan haddaan laga hortegin cadowga manaxaha ee waxmagaradka ah ee siyaasadda guracan ee foosh xun ee qashinkaa wata, waa Xasan Garguurta iyo kooxdiisa damaca xun. Waayahay, shacabkii bartay dhooban yihiin. Siyaasiyiinta ayaa si toos ah baaq waxay ugu dirayaan hadduu yeelayo Xasan Garguurte. Waxa ay leeyihiin siyaasiyiintu: ka joog, ka joog, ka joog, ka joog godka aad ku socoto, waa mid kuu daran. Soomaali waa isbadbaadin, dadku waa isbadbaadin, waa lagaa hor imaan. Wakhtigu 24 habeen baa kuu hartay. Wakhti ma jiro, tayn ma jiro. Mustaqbalkii Soomaaliya waad ku ciyaartay, kii Muqdisho waad ku tumatay. Soomaali ma jirto, dowlad ma jirto. Ceeb iyo foolxumaad samaysay. Hooyadaa barooranaysa laamiga taalla, guryahoodii aad boobtay, hantidoodii aad dhacday. Ka joog.
Ka joog, ha ku tillaabsan. Tillaabo xun baad qaadday. Yaa kuu taliyey? Taladii ba'yow, yaa kuu horseeday? Waxaan xaggeed ku socotaa? Shacabka oo meeshaa gabran ayaa aad u ilmaynaya, waa ooyayaan markii siyaasiyiintu hadlayaan, midba mikrofoonka uu qabsanayo oo uu baaqa u dirayo: "Xasanoo, waxaad ku socota ka joog." Shacabka, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada barakicinta lagu sameeyey meesha goobta way buuxaan, waa joogaan, waa ooyayaan oo waa ilmaynayaan. Waxaasaa laygu sameeyey aniga, waa lay dhacay, anka caanihii ilmaha yarkoo saqiirkaa waa ka qaadan waaye, cagafta au nagu soo kaliya Xasan Garguurte bay taagan yihiin. Halkaas siyaasiyiintaas meeshaa isugu yimid ee ama sabata bixinta ama mataqaanaa nabad iyo nolol isku aragti ayay maanta waxay ka yihiin xaalka foosh xun ee Garguurta dalkii dadka ku wado. Waa isku soo biireen. Siyaasad maanta lagu kala aragti duwan yahay iyo dhinac la isku buusayo iyo dhinac mataqaanaa lagu kala leexanayo ma jirto. Isku dhab baa la hayaa. Waxaa loo istaagay badbaadinta dalka, badbaadinta caasimadda, badbaadinta shacabka ku nool caasimadda. Intaas saddex waxyood baa loo istaagay. Maanta waxaa la yidhi yaanaan kala noqon laba qolo, yaanaan kala noqon dad kala aragti duwan, yaanaan kala noqon dad aan isku filnayn, yaanaan meel kale iska fiirin. Hal meel maantay keli aan iska eegno. Dadkan waa shacabkeennii Soomaaliyeed. Waxaanu waa caasimaddii maqaamkeeda lagu ciyaarayo. Waxaanu waa dadkii, waa hooyooyinkii iyo ilmihii aan wada dhalnay. Wakhtigu Garguurta waa ka dhammaaday. Waa diiday inuu soo dhiga talada dalka, inuu wada leeyahay buu diiday. Dastuurkaanu waa dastuurkii 12-kii 2012-kii lagu heshiiyey. Dastuur ka sokeeyaa ama ka horreeyaa ma jiro. Haddii Xasan uu ku adkaysto mustaqbal xumada, mugdiga iyo ceebta iyo foolxumada iyo dhibaatada guracan ee dadkii dalka ku hayo, waxaannu ku samayn doonnaa awood buuxda ayaannu kaga soo saaraynaa xerada au hadda hallaystay, laakiin marka hore la dhowran jiray Villa Soomaaliya. Sidaasaa siyaasiyiintu ku hadlaya. Siyaasiyiin maanta kala aragti duwan Muqdisho ma joogto, waa isku aragti. Siyaasiyiin maanta ku kala leexsan anaa xisbi hebele iyo anaa xisbi hebele ma jirto. Golaha mustaqbalka la yidhaahdaa iyo nabad iyo nolol baa lay dhahaa iyo xagga fulaan waa soo xirantay. Kiiskaas we have closed already these days, waa xiran yahay. Hal meel ayaan maanta ku tillaabsanaynaa: badbaadinta shacabka, badbaadinta Soomaaliya, badbaadinta dowladnimada, badbaadinta meeqaamka caasimadda ee lagu kaajay oo lagu xaaray oo la bi'iyey oo magaceedii lagu ciyaaray. Sidaan ku soo celin lahayn oo Muqdisho ku mayri lahayn aan isku mid ka noqonali. Waa guul siyaasadeed, waa guul qabiira ka shaqeeyeen, waa guul qaangaartay, waa guul aan saqiir ahayn ee ka baxday saqiirnimadii. Waa arrin aad iyo aad markaad u sii fiiriso dadka Soomaaliyeed inay maanta isku aragti yihiin oo ka midaysan yihiin badbaadinta dalkooda iyo dadkooda inay tahay ee doorashoba aan laga hadli karinba. Waayahay, xilliga haatan ah sidoo kale Garguurte ayaa laba daran mid dooro dhexda kaga jira. Midu waa midee wuxuu isugu yeedhay golihiisii wasiirada wixii ahaayee wakhtigu ka dhammaaday. Wuxuu yidhi xildhibaan labada waqti waa ka dhammaaday, xildhibaannimadan waqti waa ka dhammaaday, wasiirnimada waqti waa ka dhammaaday. Laakiin Xasan ayaa intaas midnaba aan ogeyno, laxdhakuna abaar moog ah. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa xildhibaannimada inaad iska casishaan ama wasiirnimada inaad iska casishaan, midkood iila imaada." Xilligan haatan ah ayaa raggii Fiqi Waraabo lahaa, wixii qashinka ahaa ee meelaha iska taagtaagnaa ee lahaa, waxa ay la daala dhacayaan inay xildhibaanada qaataan iyo inay wasiirnimada qaataan. Labadaa un mid miday ku dhaqaaqi lahayn bay ka tashanayaan. Waxaa loo badinayaa, dadka qaarkii u badinayaan inay wasiirnimada qaadanayaan oo ma waa isla dhaca. Laakiin muxuu uga dan leeyahay Xasan Garguurt? Ujeeddada uu leeyahay maxay tahay? Waxa uu leeyahay ninka wasiirka markuu xildhibaannimada iska casilo, xildhibaannimo nin kaloo xildhibaan u magacaabaya. Caku Garguurt, ilaahu Garguurto, caku talada Garguurto saa ka agtaalla iyo siyaasadda. Markuu wasiirka iska casilo, nin kale u magacaabay, wuxuu leeyahay xildhibaan hebel booskaasuu qaata. Hob 96 waxaa qaatay buu leeyahay Hebel Hob 96 dhacay oo expire, wuxuu rabaa inuu soo cusboonaysiiyo oo dowladdiisu maba dhacdaba, expireba maleba. Halkaasi horta xaaladdu ka maraysaa. Midda kale, xisbigiisii Jiqsbis miyuu ahaa? Jiqsbis, GSBs, xisbigii Jiqsbis ayuu asna la shirayaa. Wuxuu taagan yahay, war mawjad siyaasadeed baa furantay, war Nabad iyo Nolol iyo Golihii Mustaqbalku waa isku biireen iyo shacabkii. Shirkaas saddex geeseedka oo isku meel ka soo wada joodo oo isku aragti ah ayaa maanta fadhiya magaalada Muqdisho. War Jiqsbisow, maxaa tala ah? Xaggee wax ka qabannaa? Dastuurkii waxay dhaheen waa kii 12-kii. Qof iyo cod wax la yidhahda ma jiro. Waxaan heshiis lagu ahayn ciddii qaadataana ayadaa eedaysa ayay taagan yihiin Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo shacab weynihii Muqdisho oo ay ugu badan yihiin beelaha Hawiye. Xaggee wax ka qabannaa? Xaaladdu jiq bay nagu tahaye. Warkeennii dib baa loo qaaday, raad orooriyo dib baa loo qaaday baan maqli jiray. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaha raad orooriyo dib looma qaadee, raadkeennii baan gadaal un laa ugu soconnaaye, gadaal gadaal baa u soconnaaye. Maxaa talaa? Horey uma soconnee, horay nimankaana u socdee. Xaaladdu waa adag tahaye. War saxaafadeedyaduna waa isdaba joogaane. Anigana 25 habeen baa ii hartaye. 25-ka habeen hadday dhacdana, mawjaddan siyaasadeed meel unbay ka curan. Hadda waa hogla hoglaynaysaane, saymuhu meel fiican bay ka curan doonaane. Annagu sayma kuma jirnee, xagaa baan taagannahaye, kabajaagaa nugu dhawaaqee. Maxaa talaa? Hadda madaxweyne, haddaad golihii wasiirada casishay oo xildhibaannimadii kale aad ku samaysay, taasaa laga yaabaa inaan ku badbaadno. Hadda madaxweyne, qof iyo codka waxaan rabnaa isku sidkanayd inaan samayno, taasaa ku badbaad. Wax alla waxay sameeyaan waa garan la'ya. Halkaasaa xaaladu maraysaa. Soomaaliyey, meel adag ayay ka deganaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.